Asa oo kale oo ilaa 5 daqiiqo kuwa markay soo kala dawayaan dee eeg soo kala daway, waxaa jira soobe ama shaamboo loogu talagalay oo bacteria.
Soobe.
Ah, oo la pH baan.
Soobe Soomaaliya ma ku taala? Xaafad ma xaafad Soobe, Soobe igey bajaajka.
May la hadlaya marka qubaysanaysid shaambooga jirka loogu talagalay ma dhaqaysid.
Ah, shaambada korka loogu talagalay.
Ah, waxaa la dhahaa BH baa la dhahaa. Bacteria wadataa oo halkaa loogu talagalay.
BH. Iyadaa loogu talagalay. Qarshay gelinay waa baxaa shaamboon soo gadaa.
Gloves silka waa gashanaysaa.
Gloves buu gashanaa, gacmahayga xataa muu isticmaalaya.
Gacmaha bacteriga ay wataan.
Gacmaha bacteria wataan, gacmahayga 90 kala dhaq bacteria wata malo taabanaya ma?
Wallahi sida loo yiri wejigeena ku taabanina waa iga dhab.
Baca maantana gacanta gelinaa, maanta bacyara gelinaa ma gacmahayga.
Wejiga bitaan saasa dhexaysa lacala hubin. Haddaan hubin si fiican.
Ada cashirkan muraayada ii wadani ka muraayada rabaa.
Kadibna mataqaana pH-kaas soo baxaysa kusoo dhaqaysaa shaambuusa loo yaqaano kusoo dhaqday warqad sharaf leh oo dee aad u jilicsan oo qaali ah kuwaan sulil socno mid gaar ah kuwa.
Warqad sharaf laan soo gada, kuwan bala sharafta anaka isticmaaloon ma rabo.
Taa wiilka u dhiibeysa isagoo nin ah.
Wiilka macnaha xaq male, xaquuq male.
Ya wiilka waa wiil mise maxaa gaarayaan?
Okay.
Intaas soo
Ani warqadahan balaa sharaftaan kadib baa joojina, warqad sharaf laan doona haddaan soo gadaa. Hay.
Wiilka nahoy taqan yaa kicnay kaa wiilkaa siinaysa ilmahaaga yar tanna adaa iska leh.
Ani meel gooniyan saaraa, waxaan qoraa xaafadda sharafta.
Haa, kayarna marka iskuulka u dirtid daaqadaha waa awdaysaa, albaabka si fiican waa adkaysanaysaa, nalka TikTok waa soo qaadanaysaa, barkin macataanta ku fadhiyo inkasta ka jeedaa taasaa dhiganaysaa. Labada lugood waa si loo fahmaysaa, halkaasaa dhiganaysaa, qur-aanka meesha ku yaala ku bitirsiinaysaa, taasoo adigo ka baryaya inuu Ilaahay ku fasaxo.
Wala aan arkay maashitada ku shubi karaa, ilaaha ilaaha.
Soo jirkan ugu baahan kasi extra wali isu handariiso.
Anaa iska leh, laakiin quwada biya ku akhriyo ujeeda ma biif biif ku siin karaa?
Hadow talma qaadanaysa.
Waa inta waa isku daya, laakiin hay.
Ma waxaas oo one chance caawinaad ka siinay, dhegeyso. Marka waxaa samaynaysaa qalbi marka halkaa bif ka siisay walaal macaan walahi oo ka dhawa dhegeyso.
Rusheena subaxnimo alseyan rusheena iyada macnaha.
Ma sidii keelka guriga joogo anu keligii baan tegaya, xitaa aygiga dhaweyn inta waa horeen ay mahaysto.
Hay.
Dahyada nug, albaabka pig, maxaan ku leeyahay, barkintaas way ku oraysaa, nalka TikTok waa soo qaadanaysaa adigoo rusheeyey. Kadib waxaad eegaysaa inay wax extra kusoo kordheen, taasoo
Inay xanaaqsan tahay, inay faraxsan tahay, inay qoslooso, inay oonooso, saaka maxaa kusoo kordhaysaa, kusoo nabad kacday, inaan fiiriyo waa saa wejigeyga u eego, inaan wejigaas kale u eego.
Naagahan qaar baa hadday gargari waxaa isku aragtay, naga qaar baa nin gaal ka noqda, xitaa inaan nin soo noqon soo fiirisid.
Inay gar usoo baxo iyo inay nabro kasoo baxeen iyo inay daryeel u baahan tahay iyo in kaleenti adigu waa jeeg gareena maas wax walbo.
Haa, inay qooqan tahay wax kastoo inay egtid.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
5 daqiiqo badan ma baahni.
Markay qooqan tahay ma fiirinayo macnaa, see ku fahmaa?
Yaa.
Markay qooqan tahay muraadlan ku fiirinayaa, see ku fahmaa? Ma ila hadlay macnaa, mala sheekeysana?
Ma wixii oo dhan waa jumlad mar isku qaado.
Abaasaa lagu haayaa camal waa la sheekeysanaa miya macnaa, waa la hadlaa?
Sheeko badan ma jirto.
Fadhiyaysaa maqla aniga geedeeda waa la sheekeystaa, waa la sheekeysanaa macnaa.
Sheeko badan ma jirto, sheeko badan ma jirto, soo quraan ma isku akhri.
Macnaha war badan ba ma gelinaya maa subaxnimo waa hadda soo kacday stressa ugu furin.
Ah.
Maasha Allah, okay.
Waxaa samaynaysaa saaray, kadibna waxaad samaynaysaa inay nin soo noqonayso waa inaad fadhiisato dumarka kuwa khasaan timaha ku yeesho maskax badan is socota iyo halkan iyo mataqaanaa hormonalkeena isbedela marka sii weynaano, marka qaar baa waxay noqdaan rabeed, waxbaa kasoo dhacaan, waxaasina ku socdaan inaad fadhiisid.
Hay, inaa nin soo noqon rabto ku fahmaa ba anaagamada shaqi ayuu jire.
Wax ay ka staraada arta soo buuran klitarka hoostiisa.
Awel ma fiirinaynin, fiir marka hadda waxay ii tahay 8 sac iyo bar duhurnimo, hadda ma fiirin karaa mise bir subax inaan sugaa?
May, hadda isku fiirin, hadda isku fiirin, subaxaa loo baahan yahay, jadwalka waa inaad ku jirtay saacadda.
Subax walba inaan ku daro markaan hurdada kasoo kaco macdeeda inaan ka warjiriyo waaye.
Qur-aanka ku xidhid.
Habeenkii waxaan saadhigaa tahliil iyo muraayad.
Habeenkiina saddexda qulacud ba akhrinaysa, haddii kale nimantii fadhi ku daawanaya.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما معنى كل شيء ما هو أركان wax kale ii fiiri.
Haa. من شر وسواس الخناس، من شر
ما والله وسواس kartaale, والله وسواس la ku dhici kara iyo khanaas, والله aan quraan ku dhigan karin.
Weligaa ma dareentay wala wala ma dareentay wala?
Maxaa dareemay?
Wala wala kuwana kusoo burburanaya halka laga hayo dhabarka wax, weligaa ma dareentay sidaas?
Ah, hadda dareemoyaa be.
Update oo maxaa jira, update uuraa jira.
Laa yani uuraan leeyahay oo wixii uurey la ogeen.
Wallah wala wixii kuu sheegayo.
Alla, dadkan waxba ayna fahansan yihiin waxba horaya yaa.
Bani aadam waa jin. Hadda ragga maanta ku daawanaya baa haddaadan saddexda qulacod iskaga xijaabin, Maryaan soo dhawo qalbi Maryaan, haddaan saddexda qulacod habeenka iskaga xijaabin, riyooyin bay kugu
Allah bee jiniga aan sheegoys, uurka aan sheego sidaa sax ah, marka ani uuraan leeyahay. Hal midaa kuu sheegaa, okay? Ani habeenkii dhar la'aanaan jiiftaa.
Me too.
Maradaa liiga adeegta markaan sug caloosha gadaashaa dhabarka soo qabto, waa wajada inay barar yihiin.
Haa, haddaan marya badan kusoo korinta.
Mid kalaa kula wadaaga, mid kalaa kula wadaaga. Habeenkii dhar la'aan ma seexanayo.
Haa.
Anoo nabad qabaa jiifana oo kaala iska aragga, sax?
Haye.
Waxaan soo kacaa anoo bustihii dhinac kaleenta yaalo, anigoo inaa maxaa la liifeeray camal eh. Waxaan soo kacaa, maxaa lehay, like caajis caajis, anigoo meelahan iyo gudguduudan yihiin, anoo inaa lii rifa camal, cidiin lagu rifa camal aa umalays, anoo lii qaqaniin camal aa umalays aan soo kacaa.
Kuwa adaa istim isku sameeyay meelaha kan kuma jirto sharciga. Soo kacaysa adoo lugaha aan qaadi karin.
Taas ma sheegooyi, jiniyaa ku wareemiidoo sidoo habeenkiiya kuu sheegoya, saa u seexday, qaabka u seexday, urka jiniga aa u leeyahay.
Wax tilmaamado oo faraha ka shaqaysan ku dhisaas eh hadduna ku dhihin, laakiin soo kacdaa subaxii.
Maya, maya, waxaa dareemaa inaa dhiig fadhiya camal, ma aragt?
Wiil bas wiil farxad saqta.
Maya, maya, wiila noo soo qaban afaareyga kaa sheekanaya sirteeda. So maxaa leeyahay, marmar xataa waxaa is dhahaa ammaankaaga sugo, fanaanad la'aana jirta, surwaala ku sexdaa, anoo liga siibiyaa soo kaca.
Weelku wuxuu keena balaayo keena ama guriga jooga.
Maya, waab liga siibaa, waab liga siibaa habeenkaan surwaal ku sexda.
Wallahi.
Madaaran kaliga dhaafaa.
Wax fiican baa ana isoo diray kuwaas.
Yaa ilaahayow.
Ana waa ligama siiba, laakiin mar anoo bilaatan soo kacay habeenka quraanka ilaahay.
Marmarna waxaa soo kaca anoo qoslaayo
Haa.
Oo ina qudqutay aa umalaysa.
Marmar adoo xanaaqsan soo kacdaa.
Haa.
Marka shaqo fiican maxaa laga qaban?
Anoo xanaaqsan oo rifrifan aa soo kaca habeen habeen maalin qaar.
Habeenka shaqo fiican lagama qaban, jinka si fiican ma haysaa?
Marka xanaaqsana macnaha maliga qosol siinin maaha. Mid kale.
Su-aal kale, weligaa ninkiisa jiro maku
Waxaa ku sheegaa, 2 bilood ma isku arkin, xabadkayga wuu baran yahay. Waxaa rabaa bis inaan cuno malab le, inaan cuno malab bis iga xasaa. Hadda malabaa liigu maqan yahay.
Malabka ilmuhu dilaa, marka waa bahasha lagu fahansiiyey.
Ilmo jinile maa marka had intaan dee rabaa.
Haa.
Aabahooda joogo.
Xabada soodana ku dar.
Muu maleyna ilmo sidee leed, ilmo jiniya malab ku dhimanaya.
Ya.
Jinigu waxyaaba loogu waxyaabaha bini'aadamka ku dhintaan jinigu ma ku dhinto. Fikir adig, dadkan bini'aadam ma haysto, malab ugu dhimana cunug bini'aadamiya macna.
Maya, laakiin jucjuucaan iyo mataqaanaa subaxii adoo sakaraad ahayn soo kacdid bikaarihii bisa. Su-aal baa qabaa. Weligaa
Maxaa qaldan, Axmed? Maxaa qaldan? Waa muraada isku fiiri rabaa yaa.
Weligaa qurxay intaad TikTok joogtay niman guriga ootay wiilasha inuu naqaano soon kula jooga samade?
Hal qurux badan lagu riyoodo malaba. Ilaahay ma isku dira micna, Ilaahay waa isku dira. Anina rafaad isgelina inaan soo qabaysto kuwaan le maaha, waa lagu riyoodo maba jooge.
Mayd ee hurdada mataqaanaa, hurdadu maaragtay riyadu oo fantasy ayadaa meesha taageenka quranka ilowdid, iyadaa meesha rabta ku jeedinaysaa, marka ma jira wax.
Wiilasha ayago ay bursanaya ku riyoodaani, kuwa anoo nolol fiican kula jiro ma ku riyoodo, sababto ama lagu riyoon karo wax shidan ku jiro.
Waa ciyaaraysaa.
Anagoo isbursanooni iyo idinkoo budud iyo wataan iyo anoo inta bud u wato waxaas dhan ku riyoodaa.
Walahi kada ay qabatay ka fikran waa dabanayaa, sii sheekay ama iisoo noqon xaggan kugu aadanaya roobka magaaladeeda.
May, waa kula joogaa ada caawa meelan kaaga
Kugu aadanaya ka fikran waan soo qaadanaya.
Ay qalbi noo soo qaad. Istaaga cuntada xataa ku cunaya, wallahi inaa fadhiista xataa waa keenaya.
Waan sii xiray maadaama dhigihii wada codka dhan waa xiraya, mute baan gelayaana.
Haye qalbi, nageli mood, nageli casharka idintaa kuwan sii dhiibay. Muraayad soo qaataan le, iska fiiriya gabdhihii TikTok joogay. Update waaye markaa laga reebo anile update een iyaga dhan geedooda la sheekaystaan, iyaga dhan muraayadaha isku fiiriyaan. Waxa geedaas waadi alisee marka lasoo kaco la fiirinayo, macnaha oo lala sheekaysanaya bini aadam ya abaa macdaada la sheekaysto dheesa maqle. Anaa yaabo, waaba qoslaaba anaa daa fiiriyo. Subax wanaagsan abaayo, see tahay? Waa adoo waalan, waa adoo waalan oo kaliyaa isla hadlaysid. Abbaay, geedaada la sheekeyso de qofka hadda ku jawaabaya lala sheekeysan kara.